Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Leipzig oo mucjiso samaysay, islamarkaana bannaanka ka dhigtay koobka UEFA Champions League Atletico Madrid. Kulan xiiso badan oo aan caawa daawan doono waa Bayern Munich iyo weliba Barcelona. Wax walbo kulankaasi ku saabsan iyo weliba rikooradiisa, wararkii ugu dambeeyey, Cuthmaan Dembele oo farta laga saaray warqadii ogolaashaha inuu ciyaari karayo. Vidal annagu wuxuu leeyahay Bayern way og tahay kuway la ciyaarayso in Barça ay tahay. Bayer waxay Barça ula hadashay sida kooxaha markaa Jarmalku ay ku cerceersanayaan. Vidalse waa ka jawaabaya. Wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Liverpool ayaa sidoo kale ka farxinaysa cushaaqdeeda iyo Thiago Alcantara. War cusub ayaa saaka laga qoraya. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Runti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan isxasuusinaynaa, daawadayaal, like inaad saartaan, sababtoo ay qawaaniinta cusub ee YouTube-ka muhiim ayuu markaasi u yahay jiritaanka channelka. In badan markaasi oo daawadayaasha ka mid a iyagu weli kama jawaabin dalabaadkeenu, laakiin waanu codsanaynaa oo kama daali doono. Mar walba waxaanu doonaynaa dhiirigelintiina iyo weliba raaligelintiina. Sidaas daraaddeed, daawadayaal, in aada like saartaan isku daya. Waad mahadsantihiin. Habeenkii xalaytoo lahaa mucjiso kale ayaa dhacday oo habeen hore mucjisadii Baris, xalaytolna mucjisadii markaasi Leipzig bay ahaydo. Champions League waa iska sidaa, mar walba waxaad arkaysaa markaa waxyaaba kaa yaabiyo tartamada markaasi la ciyaarayo koobkii UEFA Champions League. Xilliyeed kasta ayaad ku daawanaysaa kulamada koobkaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Leipzig iyo Atletico ama Rojiblancos ayaa ciyaaray oo Atletico dhagaha laga garaacay, 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacayo. 50 daqiiq markay ahayd xidiga Dani Olmo ayaa gool ka dhaliyey, laakiin Felix ayaa rigooro ugu barbariyey 71 daqiiqo. Haddana Adams ayaa 88 daqiiqo kaga takhalusay kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Sidaasna bye bye baa lagu yidhi nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos. Bye bye, waa macasalaameynaysa Champions League. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta ee Leipzig, ma og tahay kooxdan inay mucjiso samaysay? Weliba kooxdan ay ka yaabisay kooxo waaweyn, Tottenham bay dhagaha ku dhufteen, islamarkaana iyagu ay ka gudbeeno. Waxaad ogtahay kooxdan in rikoor cajiib iyadoo ay samaysay, islamarkaana iyada dhanba waxaa la aasaasaa lagu leeyahay sanadkii 2009-kii, islamarkaana 11 sano keligeed ayayba markaas iyadu 11 sano keliya ayayba dhisan tahay kooxdan. 2009-kii ayaa la aasaasay, Bundesliga ayay usoo baxeen 2016-kii, Germanka finalka ayay 2019-kii tiigsadeeno, weliba Champions League 2020 semi finalkiisa ayay iska xadirinayaan. Kubadda cagta Leipzig mucjiso ayay sameynaysaa. Weliba wiilka Adams isagu goolkiisii ugu horeeyay wiilka Maraykanka isagu dhalinayaayo oo uga dhalinaya weliba tartanka Champions League. Weliba goolka nadiga kubadda cagta ee Leipzig ay dhalisay, goolka hore ee furitaanka baa laga hadlayaa ee Dani Olmo, waxa uu soo maray 18 baas ayaa lagu soo diyaariyey baa leeyahayo. Dhammaan laacibiinta kooxda kubadda cagta Leipzig buu soo taabtay, kadibna Dani Olmo ayaa dhaliyay daqiiqadii 50aad. Dani Olmo si toos ayuu ugu lug leeyahay baa leeyahay. Afar gool shantii markaa kulan ee ugu dambeysay koobka UEFA Champions League, saddexna waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Wiilka La Masia ayuu ka soo baxayo. Naadiga kubadda cagta ee Borussia iyo weliba naadiga kale Dortmund ayaa halkan gaariyey ilaa laba kun koob iyo markaa tobankii, 2010-kii ma jirto koox Jarmalka ah oo Bayern iyo Dortmund aan ahayn iyagu heerkan imanaya ilaa Schalke waqtiga iyadu sidaas samayso. Kieran Trippier, laacibkan isagu waa Ingiriiso, wuxuu noqonayaa laacibkii markaa afraad ee Ingiriis ah ee rubuc dhamaadka koobkii UEFA Champions League naadi aan markaa Ingiriis ahayn isagu ugu soo bilowda. David Beckham oo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain sidaas sameeyey, Owen Hargreaves oo isagu Bayern Munich sidaas sameeyey, Steve McManaman oo isaguna sameeyey Real Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Leipzig, naadiga Leipzig 2009-kii baa la aasaasay, 2020-kana waa kaa waxaas bay sameynayaan. 11 sano ayaa mucjisada lagu dhigayaa. Weliba kooxdan waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee Diego Simeone iyo Atletico Madrid tartanka Champions League ka reebtaa iyadoo aan wadan Don Ronaldo. Isaga ayaa ceerceersan jiray kooxdan, waa kooxdiisii, laakiin koox iyadoo aan wadanin baa leeyahay Don, waa markii ugu horeysay ayaa leeyahay oo Diego iyo weliba ninka kooxdiisa isku darayso. Tababaraha ugu yar Champions League ee markaa wareega bugbaxda Guuleystay iyo weliba taariikhda markaa semifinalka isagu gaarayo ayuu noqonayaa Nagelsmann, weliba isagu dayaro. Felix isagu dhammaan lixdii rigoore baa leeyahay xulkiisa naadigiisa u turwayiisu waa wada dhalinaya. Isla markaana 1987-dii ayaa kooxda kubadda cagta Leipzig macalinka wada isagu Julian Nagelsmann isagu dhashayo. Waqtiga Diego Simeone kulankiisa ugu horreeyay buu ciyaarayay isagu. Diego Simeone kulankiisii ugu horreeyay ayuuba ciyaarayaybo. Marka laacib ahaan waa kaaba, hadda sheekadu waa kaa. Diego Simeone xalayto waa ka hadlay ciyaarto, wuxuu isagu sheegay wax walba inay sameynayso markaan ciyaartu ay ku adkaatay. Wuxuu yidhi iyagu waxay ahayn buu yidhi muwaajahada markaa kelikeliga ah mid ay nooga fiicnaayeen, waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u dedegsimo badnaa. Cadaadiska marka la fiiriyo waxa waa mid aad u adago, ma helin buu yidhi dariiqad markaasi waxaan jeclaystay buu yidhi sida ay xamaasada iyo weliba sida ay markaa u firfircoonaayeen. Ma jirto cudur buu yidhi, dadaal waan sameynay, waan isku daynayna meel dheer gaarno, rubuc dhamaadka waan gaarnay buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi cadaalad ayaan dhihi karaa bixitaankeenna buu yidhi, waan u hambalyeynna maxaa yeele way naga fiicnaayeen. Warcad soo maaha, warcad soo maaha, nasiib bay kusoo baxday iyo kan waay iyo iska dhaaf adiga. Diego Simeone waa kaa wuxuu leeyahay dusha ka dharbaax walaalkaaga haddii uu kaa raayo. Diego Simeone wuxuu leeyahay cadaalad baa markaasi ka dhacda meesho kubaddu, markaa ninkii shaqaystay ayaa hela buu leeyahay. Xalintan waa idinkaga cudur daaraya maxaa yeelay habeenkii waxay ahayd Jimco, marka waa iska waad ogtihiin. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Leipzig marka waa kaa iyadu meesha ayay iyadu gaartayo semifinalka. Timo Werner ayaa usoo hambaliyay kooxda kubadda cagta Leipzig, isla markaana xalaytole waxa uu u diray hambaliyo. Wuxuu leeyahay war idinkii ma idinka ma aragtay, waan idin hambaleynayaa, war saaxiibadeydii hambali. Instagramkiisa buu usoo dhigay marka oo ugu hambaleynayo naadiga kubadda cagta Blues buu ku biirayo. War canugu waanba shaqaysta ka war maxaa kaa waday kuwan? Waxaa waaye PSG dhagaa inay ku dhuftaan oo Bayern iyo weliba iyo City iyo weliba kuwan kalena inay dhagaxa ku dhuftaan iska dhici kartay ku guuleystaan, wax walba waa suuragal. Maxaa yeelay Atletico nin soo dhaafay adiga ma waa iska ilmo, waa sax, laakiin wax walba waa dhici kara bahalkan. Haddaba Blaise Matuidi markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Haddaba David Beckham ayaa leeyahay ninka isagu koobka dunida ku guuleystay ayuu marka ay wada midoobeen kooxdiisa ayuu ku biiraya. Wuxuu yidhi nin koobka adduunka haysta oo kooxdeena kusoo biiraya sharaf weyn maxay noo tahay buu yidhi, weliba horyaalka wadanka Mareykanka, Allah maxay cajiibtaha buu yidhi. Isla markaana iyo koobab iyo weliba wax badan baad markaa kusoo guuleystay buu yidhi. Marka Matuidi soo dhow, Miami aad bay kugu faraxsan tahay buu leeyahay. Haddaba AS ee wadanka Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa Ronaldo haddii uu ka tegay Juventus markaana ku biiriyo Barcelona. Shalaytol wararkaa baa soo baxay, Ronaldo waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayuuna ku biiraya baa lalahaa, laakiin AS waxay leedahay wararka waxay yihiin kuwo iska kuturukuteen oo been ah oo aan waxba ka jirin. Sidaas daraad ninkan ku faraxsan yahay Torino iyo joogitaanka, marka ilaa heshiiskiisa ka dhacay halkaa buu joogayaa. 35 jirka waa shaqaystay wiilka oo Saaruukh Madeira, waar ninka waa shaqaystayo, war kooxdiisa wax matare, laakiin isagu waa ninka, waar ninka waa shaqaystay. Diego Simeone ka war dhagow ka dhufan jira lagu leeyahay oo kooxdii ugu horreysay markaa isagu la'aantii sidaas u ceersatay. Haddaba Willian war baan kaaga hayaa. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Willian sheekadoodu waa iska soo dhamaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday baa leeyahay xidiga Willian, isla markaana 3 sano heshiisa ayay ka seexanaysayo. Weliba toddobaadkii hore ayaa leeyahay sheekadu waa habaysa socotay, ugu dambeynna qarka buu u saaran xidigan lagu dhawaaqo. Weliba goormaa lagu dhawaaqay ayaan ku hayaa. Xidigan heshiis 3 sano ayuu qalin ku duugaya, isla markaana sawirada ugu horreeyay weliba wareysigiisaba wuxuu noqon doonaa maalinta Sabtida, isla markaana warka ugu horreeya toddobaadka dhammaadkiisa ayaa markaas iyagu toddobaadka dhammaadkiisa u tahay annaga, laakiin waa noo dhamaad maanta inoo tahay Jimcaha, iyagu laakiin waxay u tahay toddobaadka dhammaadkiisa. Sabti sabti iyo warkaas maku jirno, maxaa yeelay annaga waxa uu maanta ayaa markaas iyadu Jimca noo tahay oo aan dabaaldigayna, kadibna Sabti howlaheenaan bilaabanayna, kii iskuul aadaya, kii markaa beer aadaya, kii markaas jaamacadiisa aadaya, kii markaas shaqadiisa kala aadaya. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal xidiga Willian bay markaa la wareegayaan, Sabtida baa leeyahay lagu dhawaaqaya, ka hore lagu dhawaaqana waa iska suuragal. Nadiga kubadda cagta Manchester United Bruno waa ka yaabsanaya, sababtoo ah xidigihii rigoorada u tuuri jiray iyo weliba isagu rigoorooyinka uu tuuray waxaa lagu leeyahay meel buu saarayaa, sababtoo ah xilheereedka 21 rigoore baa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ka waran, 21 rigoore ayaa loo dhigay, weliba xidigaha rigoorooyin kale bay heleen iyagu ay tuureen, inta kalena waxaa tuuray ninka Fernandes, toddoba buu isagu tuuray. Haddaba waan eegi doonaa. Rashford baa lagu leeyahay kulankiisa markaas ugu horreeyey ee Chelsea xilheereedka isagu ku furtayba gurigiisa kii ka dhacayay rigoore buu helo, isagu waa dhaliyey. Kii labaad Wolves baa markaa rigooradii labaad Wolves baa iyadu lagu helay, Pogba baa tuuray, waa cunayo ama waa lumiyey. Rashford isaguna waa lumiyey Crystal Palace. Leicester Rashford waa dhaliyey, sidoo kale Partizan Martial baa dhaliyey, sidoo kale.
Kale Norwich ayaa laba rigooro lagu helay nadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United. Waxaa ka cunay Rashford iyo Martial. Intaa wixii ka dambeeyay Rashford baa qaatay Chelsea iyo Tottenham iyo weliba Man City, waana dhalinayay. Juan Manuel Mata ayaa kooxda AZ isagu markaa helay oo dhaliyey. Sidoo kale Rashford waa dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga Tranmere Greenwood baa tuuray waana dhaliyey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa yimid markaa boqorkii rigoorado in markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes, isaga ayaa Watford qaatay, Braga ayuu ku xijiyey, Tottenham ayuu ku xijiyey, Bournemouth ayaa Rashford markaa kaliya ka qaatay. Inta kale Aston Villa iyo Chelsea iyo Leicester iyo weliba Copenhagen isaga ayaa qaatay, waa dhalinayo. Waa ka war waxa waa ka fiican yahay baa lagu leeyahay xidigaha Manchester United. Haddaba caawa waanu raaxaysan doonaa iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Allah, maxaan caawa ku raaxaysan doonaa? Maxaan caawa kubad, maxay wadnaha idin garaacmi doonaa caawa? Muxuu wadnaha caawa idin garaaci doonaayo? Walle caawa wadnihiinu siduu u garaacmayo, mucaarad iyo muxaafidba, ilaan kuwa kale Bayern bay taageerayaan, laakiin waan ku raaxaysan doonaa. Maxaa yeele annagu tii badisaa ayaa teennaa waqtiyadan oo kale teenna ayaa ah, teenna maba guuldarraysataba. Marka tii guulaystay ileen annagu waa la dabaaldegaynaa, tii guulaysatana waanu ammaanaynaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba naadiga kale Barcelona ayaa isku arki doona rubuc dhamaadku. Waxaa lagu leeyahay waxay gaarayaan markoodii 18aad baa leeyahay, 24 iyo 23 markaa ka mid ah oo iyagu xiriir ay u imanayeen kooxaan baa laga hadlayaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa waxaa lagu leeyahay wareegga rubuc dhamaadku waxay imanayaan 13 xilciyaareed oo xiriira. 2007-dii, 2008 ayaa ugu dambeysay marka rikoorka iyagu inay lumiyaano. Barcelona koobkii UEFA Champions League waxaa leeyahay guuldarra bay kala kulmaysay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, weliba in ka badan kooxaha kale, sababtoo ah shan kulan baa la garaacay Champions League iyadoo lagu garaacay, mid ayay barbaro la galeen, labana way ka guuleysteeno. Weliba Barcelona waxaad ogtihiin ma sahlana, Bayerna kaba daran oo iska hilmaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona laba kulan keliya ayaa laga adkaaday 31kii kulan ee ugu dambeeyay Champions League. 10 barbarana way galeen oo 19na way guuleysteen. Ilaa hadda xilciyaareedkan wax guuldaraa ma soo gaarin Champions League, waa unbeaten. Shan kulan waa guuleysteen, saddexna barbaro, laakiin keligeed maaha unbeaten. Reer Barcelona suga, Bayerna waa unbeaten oo Cityna waa unbeaten. De waa ragga iyaguna koobka bay wax ka doonayaan, doolshada bay wax ka doonayaan. Keligii maa idinka nila abuuray doolshada? Ha Barca waan ogahay, laakiin kuwani waa Bayer, Bayer waa Bayer. Sidaas daraaddeed inaad tirahdaan waxa waaye annagu rag khibrad badan baan wadanaa, laakiin Bayer iyadaaba waxa waaye siday u hadlayaan haddaad aragtid, waxaad leedahay waxay la ciyaarayaan Wolfsburg iyo weliba kuwii kale. Waxaa leeyahaybo meesha qaybta hore baaba ku kala baxaynaya taagan naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich, oo waxaa la yidhibo tan baan ku dhigi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Walle waa la isu yaabi doona caawa waxay Bayer bootayso, waxay Barca yidhaahdaan Messi baan haysanaa. Caawa aanu aragno, wax badan baan ka hadli doonaayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa noo soo socda iyo weliba wararkii kale. Haddaba ninka la yidhaahdo Alphonso Davies ayaa ka hadlaysa markaana wuxuu yidhi: "Waxaan ku barbaaray mar walba anoo daawan jiray," buu yidhi, "Messi waqtigayga idilba. Runtii markaan daawan jiray," buu yidhi, "isagu kubadda cagta markaasi waa mid ka duwan kuwa kale," buu yidhi. "Marka laga hadlayo aniga sideedii baan u ciyaarayaa, wax badan iskama bedelayo," buu yidhi, "sideedii la ahaan doonaa," buu yidhi. "Marka wax badan baan ku barbaaray," buu leeyahay, "Messi anigoo daawanaya. Waa wax aad u fiican," buu yidhi. "Isla markaan anigoo ciyaaraya koobka UEFA Champions League, isla markaana mid ka mid a laacibiinta aan jecelahay ayaan ka hortegi doonaa," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed ma jiro kelmada aan ku cabiri karayo," buu yidhi. "Waa riyo ii rumooda," buu yidhi. Marka ninkaas intaasuu kusoo gaabsaday, intaa ayuu kusoo gaabsadayo. Marka Vidal baa warkaa ka daray. Vidal isagu waa hadlay. War waxaa la yidhi: "Ka waran Lewandowski iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona xidigeeda Lionel Messi?" Wuxuu yidhi: "Lewandowski waa laacib ka socan kuwa kale, waa laacib cajiiba, halis badan, laacib aan sahlanayn, celintiisu adag tahay, horumar buu sameeyey, wax walba ayuu sameeyey, laakiin way adag tahay inaan Leo la babardhigtido. Messi wuxuu ka yimid duni kale," buu yidhi. Sidaas Vidal baa leho. "Weliba waxaan u ciyaaraa," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta Barcelona, naadiga ugu fiican dunida," siduu isagu qabo. Ka warran baa la yidhi boos inaa heshid. Wax badan buu ka hadlay macalinka ayaa taasi heli karay buu yidhi go'aanka, iyo weliba Flick buu ammaanay, Bayer balaayo inay tahay buu ammaanayo. Walle Bayer waa mucjiso. Aanu aragna caawa, caawa aanu aragno. Warku waaba dee toddobaadka dambe, beritoole waaba la yidhaahdo, waa iska caawa, saacado saacado iska xisaabsa adiga. Vidal waxa uu isagu yidhi: "Ka warran," baa layidhi, "Bayer waxay leedahay korkooda baan shaahi ku cabaynaa, maxaad ka leedihiin?" Wuxuu yidhi: "Beritoole Ha ciyaarta xilli xalinta buu hadlayo, wuxuu yidhi: "Berritole waxaan ciyaari doonaa kulanka ugu adag xilciyaareedka, rajo weyn baan ka leenahay," buu yidhi, "inaan u gudubno." Isla markaana Bayer xilciyaareed cajiib bay qaateen, koobkii iyo weliba horyaalka wax badan bay isku darsadeen buu yidhi. Marka waxaan isku dayi doonaa ciyaar cajiib inaan soo bandhigno. Marka haddii aan sameyno waxaan samayn jirnay, isla markaana waxaan ku guuleysanaynaa, buu yidhi, inaan ka gudubno kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Isla markaana ciyaar adag bay iyaguna wajahayaan buu yidhi. Isla markaana waxaa la yidhi: "Ka waran daandaansiga iyo weliba markaasi korkiina inay shaay ku cabayaan adiga kubadda cagta ee Bayern Munich?" Wuxuu yidhi: Bayer iyagu way isku kalsoon yihiin, waa sax, laakiin way og yihiin iyagu inaysan la ciyaareen naadi ka tirsan horyaalka wadanka Jarmalka. Horyaalka wadanka Jarmalka naadi ka ciyaarta iyagu lama ciyaarayaano, wuxuu wajahayaan Barcelona buu yidhi. Waan fahmayaa taageerayaasha iyagu leh kuwa korkooda shaay lagu cabaya iyo Barcelona meel aan saarayna iyo marka waa ka carwadeen Barcelona baryahan. Waxa waaye Bayer waaba la joojin ciyaarta intaysan bilaaban ayaba leeyihin war Barsha, war Barshada odayaasha wadata maxay tahay, korkooda shaay ku cabayna ay leeyihiin. Marka odaygii waa qarxay, wuxuu yidhi: "Annagu kuwa ugu fiican dunida waa nahay," buu yidhi. Sidaas daraaddeed Messi ayaan haysanaa, waa naadiga ugu fiican buu yidhi, laacibka ugu fiican, waan arki doonaa. Marka Muller ayaa ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Horta ninkan hal qof ma lagu celi kara," buu yidhi. "Adiga haddaa rabtid Messi keligii inaad celisid, hal qof aad ku celisid macquul maaha," buu yidhi. Marka waan arki doonaa buu yidhi. Isla markaana wuxuu ka hadlay in sanado markaasi uu jecel yahay inuu ka ciyaaro Champions League, wax badan oo ku saabsan koobka markaasi iyagu inay doonayaan in iyagu sanadka meel dheer ay ka gaaraan. Marka waa ka haddaba Cuthmaan Dembele, kooxda kubadda cagta Barcelona farta ayaa laga saaray warqadii ogolaanshaha, isla markaa dhaqaatiirtu farta ay ka saareen warqadii caafimaadka Cuthmaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka sheegtay in Cuthmaan uu helo warqadii caafimaadka, isla markaana kulan kooxda kubadda cagta Bayer uu ciyaari karayo. Warka waa rasmi, naadiga kubadda cagta Barcelona bogeeda rasmiga ayaa markaa lagu shaaciyay bogeeda. Sidaas daraaddeed xidigan waxaa la yidhi tartiib tartiib ayuu u watay, isla markaana tababarka xitaa tartiib tartiib ayuu uga soo qayb galay. Hadda xoogaa wiilku waa cayilo, waa lasoo buufiyo xoogaa wax yar, waa sidii hore waa dhaamaa, canugu waa aad buu u qalalnayo, hadda xoogaa waa wax yar wax yar ku darsamo, ma badna, ma badna. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hansi Flick wuxuu leeyahay Messi waa cajiib, laakiin Bayern waa balaayo, waa koox markaasi cajiiba, fantastiga aan sahlnayn. Marka caawa waan arki doonaa farda laysu hayo Bayern iyo weliba markaasi mucaaradkeedu oo la jira iyo weliba Barca iyo taageerayaashoodu war iyo toddobaadkan say u booteynayeen, laakiin waa inoo caawa, waa inoo hee caawa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka waa ka Messi, Flick oo kale wuxuu yidhi Messi isagu waa laacibka ugu fiican dunida yidhi, isla markaan sanadihii ugu dambeeyey. Quique Setien wuxuu yidhi ciyaarta Bayern Munich oo kale Lewandowski waa laacib cajiib, mustawiis aad u sarreeyo, laakiin yaa lala babardhigan buu yidhi Messi. Marka waa ka PSG ilaa hadda waxaa leeyahay ma hubto semifinalka inuu u ciyaari karayo xidiga Keylor Navas. Marka warar baa haysto iyaguna, waa ka iyaguna amay ku qabaystaan kuwii kale amay ku qabaystaan. Wararkeeni suuqa hal iyo laba baan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonanaysaa xidiga Milenkovic, Berardi wuxuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta Roma. Nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba nadiga kale Manchester United waxay doonayaan ninka la yiraahdo Dybala. Sidoo kale Premier League waxaa leeyahay Robinson. Barcelona iyo Real Madrid waxay doonayaan iyaguna in Sancho ay soo qaataan isla markaana safkooda ay keenaan bay doonayaan. Marka wararka waxay kuwii suuqa ugu dambeeyay. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa dhici karaysa heshiis markaas iyagu isdhaafsi ah inay la galaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Spurs. Tottenham baryahan buu isdhaafsi wadayo, waad ogeedano Southampton bay ka soo qaateen xidiga, isla markaana xidiga Pierre Emile Højbjerg xidiga la yiraahdo ay soo qaateen. Isla markaana xidiga nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay ka doonayaan ninka la yiraahdo Harry Winks, ninkaa bay doonayaan laacib markaa kubad joojiya, ninkaa bay rabaan. Marka heshiis dhaafsi ayaa dhici karayo, 40 milyan ayaa la tilmaamaya haddii ka lacago kaasha iyaguna ay kusoo qaadan karayaan. Xitaa Winks waa soo qaadanaya ninka Pep Guardiola. Pep Guardiola waa kacsan yahay. Allah, xalay maxaa jeebka la gashtay ninkii ahaa Diego Costa, marka Upamecano ayaa laga shaqaysiiyo. Isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya wadahadallo rasmi inay la furtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Walla cabsi waa taqaaniin, cabsi waa la yaqaanaa, maxaa yeelay warar baa soo baxay oo City inay markaa meelaha la wareegayso, Thiago Alcantara rabto, waxbaa soo baxay oo shalay toole la tilmaamay warbaahinta qaar, waa annaguba idiin soo gudbinay. Hadda marka Liverpool wadahadal rasmi ayay la furtay baa leeyahay ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara naadigiisa Bayern Munich, isla markaana waxay ka doonayaan xidigan. Jurgen Klopp wuxuu doonaya wiilkan safkiisa inuu keeno, aad baan loola xiriirinaya. Waxaa leeyahay Bild oo wadanka Jarmalka le war rasmi ah ayaa markaas iyagu ay ka qorayaan. Isla markaana waxaa leeyahay warbaahinta wadanka England ay xiganaysaa wadahadallo hordhacaya la yeesheen naadiga kubadda cagta Bayern Munich, isla markaana waxaa laga hadlayaa sidii loo dhamaystiri lahaa xidigan heshiiskiisa. Klopp ayaa doonaya wiilkan gacanta inuu kusoo dhigo, wuxuuna doonayaa saxiix culus oo safkiisa markaas iyagu ku dagaalamay inuu ka dhigo. Naadiga kubadda cagta Olympiacos ay bedelka markaa Robertson kasoo qaateen oo wiilka Griiga iyo markaa iyagu keeneen dambeed bidixo. Haddaba marka waxay doonayaan Thiago Alcantara in Liverpool ay keento.
Habeenkii Khamiista 88 daqiiqo ayaa la guuleystay, Arbacadiina waad ogeedeen 93 daqiiqo waa lagu kala baxay. Marka waa ka Nagelsmann 33 jir buu July noqday, samarkaana finalka buu ciyaaraya. Leipzig waa kaasaa ka waran, idoo Ronaldo la'aana ayay dhagaha ku dhufanayaan ninkii ahaa markaa Diego Simeone. Allah, maxaan xalay tolo ciyaar daawanayo. Waan arki doonaa PSG iyo Leipzig, iyagu way iswajahayaan, ciyaar xiisa badan bay isku arki doonaan. Waa ka war Talaadada dambe 18-ka bisha Agosto usii fariiso kursigaaga, sii qaado muxuu ahaa koobkaaga shaaha, iskii tarmuus ka soko kuma deeqaye, wax un iska sii badso iyo sii badi dheh. Salaamun min Allahi calaykum.